Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Breaking news, war deg dega oo haatan aanu doonayn inaan idinla wadaagno. Salmaan Rushdi oo ahaa qoraagii buuggii 88-dii ee Satanic Verses ayaa isagoo New York macad ka hadlaya halkaas ayaa lagu weeraray. Waxaana la sheegay, wararkuna ay sheegayaan, in dhaawac uu soo gaaray, stabbing, midi in la geliyey ama wax mudac oo kale ah ama midi oo kaliya kale ah in la geliyey, islamar ahaantaana la feeray. Warkaanu haatan ayuu cusub yahay, welina wuu socdaa. Waxaana jeclahay inaad noqotaan dadka ugu horreeya oo ogaada siday wax u dhaceen. Dadka markhaatiga ahaa ee meesha goobta joogay ayaa la waraystay, booliiska laftigooda ayaa hadlay. Siday wax u jiraan ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa la yidhi haddaba Salmaan Rushdi ayaa macad ka hadlayay markaas uu khudbo ku lahaa. Khudbadii markii intaysan bilaabanin, markuu saas khudbadii usoo galay ayaa waxaa dhacday in uu nin ku orday, dabadeedna uu markaa weeraray, weerar gacana uu ku qaaday, feer ama stabbing. Stabbingku waxa waye qofka marka wax la geliyo, midiyaha iyo wax lamidka loo isticmaalo ayaa la geliyey ayaa la yidhi. Video marka online lala wareegaya ayaa jirtay, videogaas oo markaas aad iyo aad u koobnaa, laakiin xaqiiqada meesha ka dhacday aan ka turjumaynin. Dadkii markhaatiyaashka ahaa oo waxaa la arkayay, dadkii goobjoogayaasha ah waxaa la arkayay markaas ku orday oo ka doonaya inay ninka ka fujiyaan. Qofkii dhibaatada ama weerarka geystay laftigiisiina gacanta ayaa lagu dhigay oo waa la hayaa ayaa la yidhi. Haddaba si fiican ayay Soomaalida u taqaanaa Salmaan Rushdi. Nin waxa uu ahaa qoraa ah, muddo dheer wax qorayey, in badanna markaas la baadi goobayey oo dad doonayeen in ay maaragtay ka takhalusaan, laakiin aad iyo aad loo waardiyin jiray. Booliiska ayaa hadlay, waxa ayna xaqiijiyeen hadalkaan idiin sheegayo. Booliiska ayaa xaqiijiyey, waa war la sugan oo la hubo weeyaan. Waana ku faraxsanaa dadka ugu horreeya oo ogaaday inaad tihiin. Raalli ahaada, raalli ahaada. Booliiska ayaa xaqiijiyey in stabbingku uu dhacay, in weerarka loo adeegsaday waxyaalo markaas midiyaha iyo waxa lamidka oo markaas dhaawacaas uu jiro, laakiin they declined inay intaa wax ka badan sheegaan. Way ka gaabsadeen booliisku inay intaa sheegaan. Xaaladda haatan uu ku sugan yahay Salmaan Rushdi ayaan idinla socodsiin doonaa daqiiqad kadib, balse wax yar aanu eegno xaaladdu sida ay tahay. Ninkan waxa uu ahaa, waa nin asalkiisa Indiya kasoo jeeda, sidaad og tihiin, muddo dheerna muslimiintu ay hadal hayeen. Ayatullahi Ruuxullahi Alkhumayni, Ayatullahi Alkhumayni ayaa laftigiisu hadda ka hor sheegay in la dilo inay daruuri tahay. Waa soo asagoo hadalku dhigay, isla mar ahaantaasna lacag 3 milyan oo dollara madaxiisa duldhigay oo u dhiganta 2.5 milyan oo ah markaas lacagta Ingiriiska. Haddaba ninkan muddo dheer ayuu dhuumanayey, waardiye fara badan ayuu haystaa. Waardiyahaas ayaa 24-ka saac daba socda meel kasta oo uu tago. Waana nin markaas dhibaatada uu waagaas geystay ee ka dhamayd aflagaadada diinta Islaamka iyo awgeed loogu aanaynayey loona daba joogay. Haddaba booliiska ayaa waxay sheegeen xaaladiisa haatan uu ku sugay. Booliiska maahna, dadkii goobta joogay iyo gargaarka degdega markaa u fidiyey ayaa waxay sheegeen Rushdi xaaladda uu haatan ku sugan yahay, weerarka ee isugu jiray midida loo adeegsaday ama shayga afka dhuuban loo adeegsaday. Midi keliya ma noqon karo, waxyaalo kale buu noqonayaa. Ogow daawade, muuqaalkaanu, qoraalkaanu hadda ayuu soo tarayaa, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaana dabka laga soo qaaday. Marka macluumaad fara badan ayaa hadhowta soo baxaya, waan idin update garayn doonaa. Haatan xaaladda uu ku sugan yahay baa la yidhi xaqiiqatan lama xaqiijin karo waxa ay tahay. Gargaarka bahda caafimaadka ayaa la tacaalaysa ayaa la yidhi xaaladiisu sida ay tahay. Hase yeeshee ninka victimka ahaa waa la qabtay. Booliiskuna waxay sidoo kale ka gaabsadeen baa la yidhi in markaas ay sheegaan, inay caddeeyaan qofka dhibaatada geystay cidda uu yahay iyo meeshuu kasoo jeedo. Sidaad ugu jirtaan, waxaan isku dayaynaa sidoo kale Reutersku waxay hadda qorayso laftigeeda inaanu eegno. Wax yar iyo dulqaata. Mararka qaarkood waxay sameeyaan laftigooda, waxay soo geliyaan warar degdega oo markaas ka afdheer idaacadaha kale. Waa hubaa inaad wax saa'ida aynu ku heli doono. Waayahay, Brit Somali TV aad daawadaysaan. Waxaynu ka hadlaynaa Salmaan, waa kana Salmaan Rushdi oo la weeraray ayaanu ka hadlaynaa. Wax yar ukaadiya oo hagaag ayaanu ka hadlaynaa. Weerarkan cidda fulisay ilaa haatan lama yaqaano, dhaawaciisa intuu gaarsiisan yahay lama yaqaano, laakiin waxaa muuqata ayaa la leeyahay in markaas dhaawac uu soo gaaray. Reuterska ayaa sidaas iyada laftigeeda qoraysa. Hase yeeshee waxaa muuqata in ay waxa iyaga laftigoodu haatan ay hayaan ay aad iyo aad u yar tahay marka loo eego, oo aysan ka duwanayn tii horean idiin soo gudbinaynay. Fadlan aragtidiina iyo ra'yigiina nala wadaaga. Waxaa kale oo la waraystay shaksi laftigiisu markaas dadkii goobjoogayaasha ka ahaa oo yiri, "I'm really shocked and speechless," argagax baa igu dhacay, hadalkana waa iga soo bixi waayey meesha wax ka dhacay. Ogow daawada, jawiga ayaa aad u deganaa sakano ka hor, daqiiqad ka hor inta aan la soo gelinin Salmaan Rushdi, oo waa taqaanaan markuu uu qof lasoo marti qaado, shacab dadkii daawadayaashii baa imaanaya. Markay dadkii ay yimaadaan, marti sharafkii, dabeedna qofkii loo martida ahaa ugu markaas cuslaa ama dadka meesha jooga arkeen qofka ugu culus oo loo yimid ayaa marka u dambaysa la keenaa. Marka halkan waxaa ka muuqata jawigu inuu aad iyo aad u deganaa oo xaalad degan markaas lagu jiray. Hase yeeshee daqiiqad wax walba ay isku bedeleen markii Salmaan Rushdi uu hoolkii soo galay. Goobta waxaanu ka dhacayaan waa Maraykanka, New York weeyaan. Live update baa jira ayay leeyihiin saxaafaddu, hase yeeshee weli waxaa muuqata wax kusoo kordhay inaysan jirinin. Waa breaking news. Okay, wax kaloo kusoo kordhay waxay tahay in halkan surka ah midida laga geliyey ayaa hadda soo korortay. Inta idinla hadlayo waxaan oo dhan isbitaal ayaa loola cararay baa layiri, sida booliisku ay sheegeen. Waa sidaas weeyaan. Salmaan Rushdi weerarka lagu qaaday midi baa loo adeegsaday, isla marhaantaana halkaas surka ah ayay mididaanu ka gashay ayay leeyihiin. Daawadayaal, wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala socon doonaa. Waa breaking news. Waa ku mahadsantihiin. Fadlan saaxiibadiin la wadaaga, subscribe-kana nagu dhiirageliya meel kastoo joogtaan Brit Somali TV. Salmaan Rushdi ayaa la weeraray isagoo ka hadlaya macad uu ku qornaa inuu markaa ka hadlo. Weerarkiisa ayaa midi loo adeegsaday. Haatan waxaan xaqiijin karnaa in surka laga dhaawacay. Markii hore dadku calooshay moodayeen, laakiin haatan waxaan xaqiijin karnaa in surka laga dhaawacay. Sidaas waxaa qoraysa BBC da iyo weliba Reuterska ayaa qoraysa. Waa mahadsantihiin saaxiibadana wadaaga kulligoodna.